Alxadiisu 64, kana waa xadiiska 64aad oo ka mida axaadiista jawaamicu alakhbaar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ma anzala allahu daa'an ila anzala lahu shifaa'an. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ma anzala allaahu, ma soo dejinnin Ilaahay, bimacnaa ma qadarin ama ma abuurin, daa'an xanuun, ilaa anzala lahu shifaa'an, inuu u abuuray, yacni markaa dawo inuu u abuuray mooyaane. Yacni xanuun kasta uu Ilaahay abuuray ama qadaray, wuxuu u abuuray dawona waa u abuuray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Alinzaalu huna bimacna taqdiir. Inzaalka halkan waxaa looga jeedaa taqdiir ama qadaraad ayaa looga jeedaa, siduu sheikhuba ku fasiray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xanuun kasta uu Ilaahay abuuray inuu dawana u abuuray. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan: calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah. Dawadaas waxa gartay ciddii garatay, waxaana ka jaahil noqotay oo garan weyday cidda garan weyday. Marka xanuun aan dawo lahayni ma jirto. Xanuunnada ay markaa hadda yidhaahdaan dhakhaatiirtu dawo markaa ma laha, hadday tahay aidiska, hadday tahay kansarka, hadday tahay macaanka iyo xanuunnada kale la midka ay leeyihiin wax dawo oo loo hayaa ma jirto. Xanuunnadaasi dawo way leeyihiin, ee dawadii weli dadka ayaan ogaanin. Waxay gudagelaysaa wa jahilahu man jahilah. Xanuunna waayadii hore loo yaqaanay inaynay dawo lahayn oo dib laga ogaaday inay dawo leeyihiin baa jirta. Iminka xanuunka la yidhahdo maradu silli, waa xanuunka qaaxada la yidhaahdo. Waxaa loo qabay waagii hore inaynay dawo lahayn. Kutubta fiqigaa qaarkood markaad eegto waxay odhanayaan xanuunnada aan dawada lahayn ee musminkaa markay sheegayaan waxay misaalinayaan ka silli. Waayo waagii hore waxaa loo yaqaanay xanuunkaasi inuu yahay geeri, inuu iska yahay oo ruuxu iska dhimanaayo, wax dawo'ana aan loo aqoon. Kutubta fiqiga sida lagu qori jirana saasay ahayd. Xataa Soomaalida lafteedu saasay u taqaaneen. Ruuxa haddii qaaxa ku dhacdo waxay u yaqaaneen ruux markaa dee firaashka iska yaallo oo inuu ka kaco aan laga filayn inuu yahay. Waa kii gabyaagii yidhi: qaaxanimay feedhaha gasho male xigaashaysay gama hadduu yidhaahdo maydhaqaan gocasho daynayne wad guddoonsay saadkana ninkaas guraya weeyaane. Saadku waxa weeye waa raashinka. Yacnii geeri baa meel u taallo, wuxuu is leeyahay kollayba adigu waad dhimanaysa, haddana cuntadii dayn maayee, cuntadii waa iska cunaya. Maanta waxaa la ogaaday xanuunka maradu silli inuu yahay xanuun sahlan oo sida loo daweeyaa qofku hadduu markaa qaato nisaabkii dawada xanuun laga bogsado weeye. Bale waxay yidhaahdaan yacnii hargabka in la daweeyo waxa ka sahlan in markaysa markaa la daweeyo qaaxada. Waayo qaaxada yacni waxa weeye koorasyada dawadee loogu talagalay hadduu ruuxu isticmaalo caadatan waxaa lagu ogaaday inuu ruuxu bogsado. Laakiin xoogaa kooraskunbaa dheer, wakhtiga dawadaa la isticmaalayo ayaa dheer. Aafaduse waxay tahay hadduu ruuxu kala gooyo. Ruuxu hadduu dawadaa kala gooyo, yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa dawadu inaan dib wax uga tarin. Marka waa khatar buu ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Almuhim, xanuunnada hadda markaa la leeyahay dawo ma leh, macnaheedu waxay tahay dawo waa leedahaye, laakiin dadkii baan weli ogaanin oo dawadii aan ku hanuunin oo garan. Wa jahilahu man jahilah, waa saas yadaa buui. Marka xanuun kastaa dawuu leeyahay, waa asbaab iyo musababaat. Yacni waxa weeye marka dawadii ruuxu isticmaalo biidni illaahi waa bogsanaya, biidni illaahi waa bogsanaya. Marka asbaabta shareecadu ay bannaysay in la isticmaalo ayaa laga qaadanaya. Oo inuu ruuxu isdaweeyaa tawakulkii ka hor iman mayso, tawakulkii Ilaahay la tala saaranaayey kama hor imanayso. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay iyadoo dawada in la isdaweeyo la amrayo, oo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: fatadaawaw cibaada Allaahi walaa tadaawaw bixaraam. Isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku dawaynina.
Halkaa aan baraarujiye, fatadaawuu baa dhallinyarada qaar akhriyaan, waana ghalad. Tadaawuu in la akhriyaa sax ma aha. Ficilku waa tadaawaa yatadaawaa. Marka amarkiisu wuxuu ku imanayaa fatadaawow buu ku imanaya, fatadaawuu maaha. Qaacidadii waawu damiirku markuu haleelo ficilka muctalul aakhirkaa u noqo. Waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laami fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa. Yacnii ficilka muctalul aakhirka marka waawu damiir uu la xidhiidho, yacnii qaacidadiisu waxay tahay xarafka yacni markaa xarfu cillaha ah waxa ka horreeya hadduu kor dhignaa ama godnaa sidiisaa loo daynaya. Wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Hadduu laakiin hoos dhignaa waa la godaa oo munaasabada wowgaa loo godayaa. Marka hadda waxa weeye wixii ka horreeyey yacni waa kor dhignaa, tadaawaa iyo tadaawaa, dee wuxuu noqonayaa yacni tadaawow in la yidhahdo, ila lam yatadaawa baa la odhan lahaa. Marka xarafka markaa xarfu cillaha la jaro, lam yatadaawa isma daweynin, jaazimka ka saar, xarfu mudaaracahana ka saar, waawu damiir dhab ku sii, markaa saasuu noqon. Marka almuhim waa fatadaawow walaa tadaawow bixaraam. Waxaa la mid ah tahaadow taxaabbu. Carabada markaysaa dhallinyarada qaarkood waxaa ku caanbaxday inay yahaan tahaaduu taxaabbu, waana ghalad. Waa tahaadow taxaabbu, waa tahaada iyo tahaada. Almuhim nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam fatadaawow cibaad allahi walaa tadaawow bixaraam. Istaweeya addoommadii ilaahayow oo xaaraan ha isku dawaynina, xaaraan ha isku dawaynina. Marka in xaaraan laysku daweeyaa ma bannaana. Waxa laysku dawaynayaa waa inay yihiin wax mubaaxa oo xalaalah, waa inay yihiin waxa laysku dawaynaya. Xaaraan in laysku daweeyaa ma bannaana. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan walaa tadaawow bixaraam. Cabdullahi ibn Mascuudna waxa uu yidhi ina allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Ilaahay dawadiinna kama yeelinoo ma gelinin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyeyna wuxuu sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam in la weydiiyey yacnii khamriga laga yeelanayo dawo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam innaha daa'un walaysat bidawaa. Khamrigu waa cudur ee dawo ma aha, ayaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed shaygii xaaraanta ahaa in laysku daweeyaa ma bannaana. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan inay xaaraanta wax ku daweeyaan ama ay isku daweeyaan. Dadka qaarkood waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid ah inay xanuunnada qaarkood ay yidhaahdaan khamri baa lagu dawaynayaa ama caano dameeraad baa lagu dawaynayaa, inay saasoo kale yidhahdaan. Qaar kalena ashyaa kaleoo muxaramaadka ka mida ayay sheegaan in markaa lagu dawaynayo. Dadka qaarkood dhiig baabay cabsiiyaan qofka ay markaa doonayaan inay daweeyaan. Dhiigga in la cabbaano markaysagaa dee ma bannaana oo waa shay xaaraama. Dhiigga markaa waxa weeye dareerahee soconaya waa muxaram, yacni lama cabbi karo. Weliba waxa weeye shay kale oo la socdaana waa jiraayo dhiiggaa dadka cabsiiye caadada u leh inay cabsiiyaan. Waxaa laga yaabaa weliba qaarkood yacni jin iyo wax loogu taqarrubayo iyo neef jin loo gowracayo iyo waxyaalo markaa noocaasi inay la socdaan. Marka kullu daalika waa muxarama oo ma bannaana. Marka in khamri wax lagu daweeyaa ma bannaana, in caano dameeraad wax lagu daweeyaa ma bannaana, in dhiig ruux la cabsiiyaa ma bannaana, in waxa weeye ruuxii xanuunsanaayey ama waa la ama marka waxa weye la sixray in la yidhaahdo falalow baa loo geynayaayo markaysaga markaa sixirkii sixir baa lagu daweynaya ama lagu furayaa ma bannaana. Waa shay markaa xaaraana. Nabigana sala allahu alayh wasalam waa tii markaa la weydiiyey, su'ila can inushra faqaala hiya min camali ashaytaan. Furdaamiska qofka la furdaamiyo oo sixir lagu furdaamiyo, iyadoo sixir laga furdaaminayo ayaa nebiga la su'aalay. Dabeedna nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam furdaamiskaasi inuu yahay yacni inuu camalka iyo shaqada shaytaanka inuu ka mid yahay. Waxaa loo jeedaa xallu sixri bisixri, kaasaa camalu shaytaan ah. Ama adkaarta iyo qur'aanka iyo ruqyada sharciga ah in lagu tufo oo magacyada Ilaahay iyo asmaada Ilaahay iyo addacawaat alma'huura iyo qur'aanka Taas yadaa in lagu furfuro oo lagu tufaa, yacni iyadu markaa ma aha camalu shaytaan, ma aha, waa mid mashruuca oo iyadu bannaan wey. Tibbiga waxaa loo qaybiyaa yacni tibbi ilaahi iyo tibbi tabiici, oo tibbiga sharciga ku soo arooray ee nusuusta laynoogu sheegay ee Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lagala kulmay waa tibbun ilaahiyun ama waa tibbun nabawiyun, yacni waa tibbi nebiga loo nisbeeyey, yacni saas yadaa weeye. Culamada qaar tibbulilaahi bay ka cabbiraan, qaarna atibu nabawi bay ka cabbiraan. Musanafaad iyo kutub laga qorayna waa jiraan oo culammadu ay ka allifeen ashyaa badan oo ku soo arooray axaadiista oo tibbiga ka midina waa jirtaa. Wadaad mucaasira ayaa wuxuu yidhi oo caan oo la yaqaano, musanafaad iyo kutub badanna leh, ayaa wuxuu yidhi dhakhtarka gaalka ah dawada uu ii sheegay waa qaadanayaa waana isticmaalaya, laakiin xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaaya shaygaasaa dawo ah oo xanuunka noocaasa ka dawo ah ma isticmaalayo. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray inuu dadka hanuuniyo, aakhirana waxay ku badbaadayaan u sheego. Inuu tabiib yahay iyo inuu dhakhtar yahay nebigu ma sheegan, inuu jidhka dawaynayana ma sheegan, tabiib inuu yahayna ma tilmaamin. Markaa saas aawadeed waxaa dhici karta ashyaada qaarkood inuu danni iyo male ku yidhaahdo, dabeedna waxaa dhici karta in khata' ka yimaado. Marka cidda ahlulkhibre aqoonta u leh baan dhakhtarnimada u ictimaadayaa, laakiin xadiis buu arrinkaasi ku soo arooray, uma cuskanayo. Labaa hadallada noocaasa isticmaalay oo labaduba ay caan yihiin. Markaa mid waa ku ballaadhiyey oo wuxuu yidhi yacni waxa weeye sida markaa tabiibku sheegay gaalka ahi waa isticmaalaya, waa qaadanaya oo waa aqbalaya, laakiin sida xadiisku sheegay aqbali maayo. Midna wuxuu yidhi waa ka tawaqufaya, cibaaradii buu latifa, anu waa ka tawaqufaya xadiiska wixii tibbiya ku soo arooray, ma'aalkase isku mid bay ka yihiin. Shubhada noocaasa oo kutubaha qaarkood lagu qoray, ragcaanina ay qoreen, oo laga yaabo haddii laydiin sheego inaa u qaadan weydaan, waa shubha baatila weeye. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegaa waa xaq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Moxamed kuma hadlo hawa iyo waxa naftiisu jecesha iskagama hadlo. Wax kastuu sheegay waa waxyi loo waxyooday. Ama arrinkaa ku saabsan hadduu yidhaahdo waan malaynayaa, taas inaanu ka warramaynin oo waxyi aanu sheegaynin xaaladdan, taasi waa shay aakhar. Waana dhici kartaa shaygaa uu yidhi saasaan u malaynayaa, dee in waxa weeye wax ka soo noqdaan waa dhici kartaa, oo siduu u malaynayey si aan ahayn ay noqoto. Sida xadiiskiiba ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ummad ummadaha ka mida baa la rogay, walaa uraaha ila alfa'ra, una malayn maayo jiirka inay tahay mooyaane wax kale u malayn maayo buu nebigu yidhi. Xadiisku Muslim saxiixiisu ku yaallaa. Walaa uraaha ila alfa'ra, u malayn maayo inay jiirka tahay mooyaane wax kale u malayn maayo buu. Miyaydaan arkin caanaha geela haddii loo dhigo inaynay cabbin, caanaha adhiga haddii loo dhigana inay cabto? Dee taasoo kale nebigu wuxuu ku sheegay male, xadiiskaanuu ku tasriixiyey. Axaadiis kaluu ku caddeeyey ummad kasta oo la rogaa inaynay tarmin, cidhibna aynay dhigin, oo ummadda uu Ilaahay rogaa ee uu dooriyo oo jinsi kale u beddelo oo ama xayawaanaad iyo wax kale ka dhigo, oo muuqaalkoodii uu dooriyo, insaannimadii iyo bini aadamnimadoodii uu wax kale u beddelo, 3 markaa maalmood wax ka badan ma noolaadaan. Xadiis kale oo saxiixuu nebigu ku sheegay, wa ina alqiraa'ata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik, wuxuu ku sii daray daayeerradiiyo doofaarradu horeba waa u jireen. Bimacnaa xadiiskaa nebigu wuxuu ku caddaynayaa saxiixu isaguna ku sugan yahay daayeerradiiyo doofaarrada hadda joogaa qoladii yuhuudda ahayd ee daayeerrada iyo doofaarrada laga dhigay inaynay yagii ahayn, yagiioo tarmay inaynay ahayn. Ee iyagii markii daayeerro iyo doofaarra laga dhigay qoladaa reer Banu Israa'iil ee sidaa loo dooriyey, yacnii cidhibkoodii waa la tiray oo markii dambe waa wada halaagsameen. Daayeerradan iyo doofaarradanna horay u jiri jireen, ee kuwii markaa ummaddaa lagu dooriyey ee laga dhigay qaar ka sii farcamay oo faracoodii ama.
Marka wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam danni ku sheego iyo waa kala duwan tahay waxa uu nebigu jasmiyo. Ya nebigu shaygu jasmiyo uu yidhaahdo waxaasi waxaasay dawo u yihiin, ama uu yidhaahdo waxa weeye ina fi alxabbati asawdaa'i shifaa'an min kulli daa ila sam. Yacni xabbatu sawdaaga waxaa ku sugan dawaa ugu jirta xanuun kastaba lagaga dawoobo geerida mooyaane. Dee waa shay majzuum ah. Arrinka noocaasee uu nebigu sheegay waxyi uunbuu ku ogaaday, tajribo miduu ku ogaaday ma aha, miduu danni iyo male ku sheegayna maaha. Marka in la yidhaahdo shaygu nebigu tasriixiyey inuu sidaa malaynaayo iyo isku mid waxaan ka dhigayaa wixii markaa yacni tibbi ku saabsanee uu jasmiyey ee si qaatica u sheegay, dee ta noocaasi waa mid baatila, waana laba shay oo kala duwan oo aan la ysaga qiyaas qaadan karin. Marka idan nebigu sala allahu alayh wasalam tibbiga uu sheegay ee uu sheegay waxaasi inuu waxaa dawo ka yahay waa xaq weeye, waa run weeye, waa waxyi weeye. Yacni waa in markaa lagu kalsoonaadaa oo dawo inay tahay loo ictiqaadiyaa oo khabarka nebiga sala allahu alayh wasalam la rumeeyaa, yacni lagana dawo yeesha. Oo waxyaalaha laysku dawaynayo mid ka mida laga dhigta. Ilaa nebiga khabarradiisa ka mida in lagu beeniyaa ma bannaana. Wax kastuu sheegaa waa run, khabar kastuu sheegaa run weeye. Haddii khabarkii nebiga laga shakiyo runnimadiisa, dee waxay noqonaysaa iimaankii bay arrinkaasi wax yeelayaan, iimaankii nebiga la rumaynaayey bay wax yeelaysa. Markaa saas aawadeed tibbiga adilada saxiixii ku soo aroortay waa inay tibbi inay tahay la ictiqaadiyaa, hadallada baatilka ee shubhooyinka ana waa inaan markaa loo aaba yeelin lana cuskan.
Dad baa jira qofku ku jiro waraysto oo dabeetana waxbuu u sheegaa meel inay wuxuu ku aasan yihiin.
Arrinka ku saabsan waxa weeye su'aashu ay ku saabsan tahay waxa weeyaan ruuxa jinku hayo ee uu jinku asiibay, miyay bannaan tahay in jinkii inta la waraysto warkiisii la cuskado la yidhaahdo waa sixran yahay, sixir baa haya, meel heblaayaanu ku aasan yahay, sixirkii baan soo fagayaa, warkii shaytaankana la raaco lagu camal falo? Jawaabtu waxay tahay maya. Adilada wax ku tusinayaana kuma soo aroorin in jinka waxa weeye la kaalmaysto ama jinka la waraysto. Kaalmada jinka la kaalmaysanayaana waa midaan mashruuc ahayn. Ashaykhu Alalbani raximahullah wuxuu odhan jiray alisticaanatu kalisticaada, yacni alisticaanatu biljin waa kalisticaadati biljin. Jin in la kaalmaystaa waxay ka dhigan tahay jin in la magan galo. Allahna wuxuu yidhi wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduhum rahaqa. Marka isticaada biljin sidayna u bannaanayn ayaa alisticaana biljinna aynay u bannaanayn. Akhbaarta iyo wararka laga qaadanayaana waa min qabiil isticaana oo la odhanayo noo warran, qofkan see loo hayaa, ama xaggaad ka soo raacday, ama xanuunka hayaa muxuu yahay. Xataa qaar waxay u gudbeen ruuxii xanuunsanaya keliya maahee dad kaloo xanuunsanaya intay keenaan ay yidhahdaan kanna maxaa hayaa, hadda kanna maxaa hayaa. Yacani waxyaalaha noocaase la samaynayaa waa midaan mashruuc ahayn. Khabarrada marka laga waraysanayo la odhanayo waxan iyo waxan iyo waxaan nooga warrannaa, yacni waxa weye waa midaan mashruuc ahayn. Kaahimadu marka waxa weeye ay kahaanadooda ka warramayaan, faaliyaha iyo fooxisada iyo yacni kuwa la midka ahi, waxay kaga warramayaan akhbaarta jinka. Yacni jinkii bay waraystaan oo war u sheegaan, warkii bay dabeedna gudbiyaan iyadoo la siyaadiyey, saas yadaa baa loo gudbiyey. Dee haddii jinka laftiisii aad waraysato oo aad warkiisii ictimaaddo, sow sidii kaahin kuwa samaynaya adiguba samayn maysid markaa. Ya yacni waxa weeye waa midaan bannaanayn oo arrinka noocaasi muxaram. Nabiguna sala allahu alayh wasalam dadka qaarkood oo markaa jin u asiibay kama badin inuu markaa ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ukhruj yaa caduw allah, ka bax cadowgii ilaahayow. Saas aawadeed sheekhulalbaani raximahullah wuxuu odhanayaa dadka waraysanaya jinka odhanaya, yacni markaa xanuunka hayaa waa maxay, sidee loo hayaa, maxaad ahayd, xaggaad ka timi, xaggee sixirku ku aasan yahay, halkuu ku jiraa, Waxaas weydiinayaa waxay halis u yihiin inay soo gudagalaan. Yacni xadiiskii sheegaayey man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, iyo xadiiskii kale tilmaamayey man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Marka ashyaada noocaasa waa in la yska dhaafaa. Qur'aanka lagu akhrinayo, adciyada lagu tufayo iyo magacyada Ilaahay, asmaada Ilaahay iyo dacawaadka ma'huurka ah iyo qur'aanka tufista lagu tufayo ayaa markaysaga kifaaya ah. Ruuxana waa in la yidhaahdaa yacni ku dadaal cibaadaadka oo ka toobadkeen macaasida iyo xumaanta, istikfaarka iyo towbadda badi, yacni farabadi akhrintaad akhrinayso qul huwallah iyo qulaacuudiyada iyo aayatulkursiga aad u akhri, adkaaru sabax walmasaana ku dadaal, yacni ilaahayna bari, ilaahayna bari, waa in saas yadaa lagu yidhahdaa.